Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay hankooda musharaxnimo ku shaacinayeen musharaxiinta kale ah musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Faarax Guray oo u taagan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Togdheer iyo musharax xildhibaan Mustafe Maxamuud Muuse Qaasaal oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana madashii lagu shaacinayay labadani musharax ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, odayaal, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha labada musharax. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka beeshii soo xulatay labadani musharax, waxaana sheegay inay beeshu isku raacsan tahay labadani musharax.
3 habeen ayaanaan u kala seexanin in aanu arrintaa ku soo afjarno, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka waxa keliya ee ay ku kala badiyeen may ahayn wax weyn, dhibco aad iyo aad u yar oo kooban ayay ku kala badiyeen, taas oo nasiibkii uu ku siiyey Mustafe Maxamed Muuse. Marka hambalyo ayaan leeyahay.
Halkan waxaan idiin wadnaa, haddaad reer Burcad tihiin, laba nin. Labadaa nin, Maxamuud Faarax waa nimaad taqaanaanoo wuxuu leeyahay wixii uu baarlamaanka hadduu tago kula soo baxuu isagu leeyahay, halkaa u dhaafi maayo, laakiin maayarkii magaaladaannu wadnaa.
Markay aqoontu tartanto ee tartan aqoomeed uu yimaado, way ku adkaanaysaa ee aanaan reer ku xulin, ee aanaan ku xulin adduun, ee aanu aqoon ku xullay si loo helo wax anfaca dalka iyo dadka. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinayaa.
Waxaan mudane iyo marwooyinba ardaaga Muuse Care kula dardaarmaya in la ilaaliyo lana doorto qof dalka iyo dadka wuxu taraya.
Caawa halkan waxaannu ka caddaynaynaa labadaa musharax in reerku isku raacay oo ayagu reerku muwaafaqo ku yeeshay. Dibad iyo dalkaba waxaan u sheegaynaa labadaa nin horta inay yihiin.
Waxaannu bulshada reer Somaliland u keennay cid aannu isleenahay dalka iyo dadka iyo diintaba waxbay ku kordhinayaan, insha Allahu.
Juhdigaannu gelinay iyo sidaannu u baadhnay iyo sidoo loo baahidoon tegey, waxaannu ka hawlgallay ninkii noqon lahaa baarlamaanka Somaliland iyo ninkii noqon lahaa maayarka Burco.
Labadayna waa u ducaynaynaa.
Dee naga guddoonta waxaanu leenahay, hadday xusbi tahay iyo hadday si kala tahayba, caqli iyo cudud baa nimankaa lagu keenay, waana la soo doortay.
Waxaan soo dhoweynayaa u mahadnaqayaa xildhibaanada musharaxiinta cusub ee imika la soo doortay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, odayaal, waxgarad, ganacsato oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey beeshii soo xushay labadani musharax.
Taladani waa taladii qarankan xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno hormoodka ugu ahaydeen. Waa taladii laydinka filayey, waa idinka mahad celinaynaa.
Waa yidhaaheen shareecadaynu isku xukunno, laba mooyaane intii kale way diiday in shareecada la isku xukumo. Meeshaad tegaysaan waa halkaa, jinsi iyo balaayo iyo xeerar kalena waa imanaya. Qabrigiina saa u badbaadin lahayd falogeed galaa.
Waana soo dhowaynaynaa, waana ilad la qaadannay.
Xildhibaanadana waa u ducaynayaa. Labada xildhibaanba laba xildhibaan aad isu naqaano weeye.
Runtii waxaan leeyahay wuu u qalmaa inuu Burco u soo baxo aqoon-yahan hoggaamiya.
Haddaan laysu tanaasulin oo aan nin waliba wakhtigiisa iyo talada wanaagsanaynaan wada qaadan, dee ma soo baxayno.
Waxaan qabaa labadaa soo xusheen waa xul ee xal ma aha. Waxaa ururiseen aqoontiinnii iyo waayo-araggiinnii.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labada musharax, waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idinku garab galo.
Haddaannu cuqaasha nahay, reerka isku raaca ee wax soo saara ee inaannu bogaadinno.
Haddaannu nahay bahda waxbarashada, annagu aqoon ahaan baannu ku taageeraynaa ee qol ahaan ku taageeri mayno.
Dee maanta 5 sanaa naga tegey, 30 jiraanu nahay, in markaana lagu yidhaahdo weli sii jooga, in tanaasulba nala geliye maaha aniga iyo Doctor Mustafa oo kale.
Waana dhaarsantiine, dee waxaa la doonayana daacadnimona ku dartaan, daacad noogu shaqaysa.
Qaantay ee kala saartay inamada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gebagabadiina waxaa munaasabadani hadalka iska daba qaatay labada musharax ee kale, musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Faarax Guray iyo musharax xildhibaan Mustafe Maxamuud Muuse Qaasa, waxaanay u mahadnaqeen beeshii soo xulatay.
Waxaan u mahad celinayaa beesha si gaara markii u dambaysay markuu calafku isiiyey igu taageertay ee i soo xushay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa dhammaan dhallinyaradaa iga horraysay ee aan aaminsanayn iga habboonaayeen ee calafku iga raaciyey iyo anigoo calafku i raaciyey inaad noo ducaysaan.
15-kii bishaa la bilaabay kaadh beddelshadii. Dadkii waa dhegaysanayaan, guryaha kama baxaan, iyagoo guryaha joogay kaadh beddelashu dhammaanaysa. Waxaynu wax ku soo saaraynaana waa kaadhka oo qaadataan, waa codkiinna oo aad tirsataan.
Waa idinkoo oo diyaargarooba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.